Laakiin Soomaaliya, khariidadii sabankii la odhan jiray Soomaaliya, sida aynu ognahay adduunka iyo meel kastaba waa hal wadanun. Halkaa wadan waxay go'aan baa la isku raacay, go'aankii la isku raacay ee midnimada ah wax bedelay oo lagu bedelay ma jiro haba yaraatee. Haddii ay cidi go'ayso, iska go'ayso, dee waxaan u malaynayaa cidna inaan la qasbi karin. Waqooyi bari, waqooyi galbeed, oo anigu waxaan ahay waqooyi galbeed, waqooyi bari, gobollada waqooyi.
Aduma waqooyi bari baad ahay?
Anigu waqooyi bari baan ah oo ka soo jeedaa. Anigu anoo ka soo jeeda waqooyi bari ka soo jeeda, waxaan rabaa Soomaali maal badan iyo naf badan iyo xool, wax walba oo ku bixiyey midnimada Soomaaliya iyo la dagaalankii gumaystaha. Soomaad garan. Waxaanan aaminsanahay wax midnimo lagu waayey oo Soomaaliya diinteennaaba qabta xataa inaanan iskhilaafin, inaynu noqonno mid noqonno, dadka muslimiinta in laisu keeno oo ay walaala yihiin. Khalad ma dhacaa mise ma dhicin? Waa khalad waa dhacaya. Shalay buu dhacay, doraad buu dhacay. Dhibaatada waa iska timaadaa, bini aadankaa keena, khaladaad bini aadanka ka yimid. Laakiin haddana sida ay tahay, bini aadanka Ilaahay xor buu ka dhigay. Cidna cid ma jojoobi karto, cidna cid ma jojoobi karto.
Cid ma Jujuub.
Nacam, qof walba xorriyaddiisa isagaa xaq u leh meeshuu aadayo. Ilaahayna dhulka waa inagu abuuray, laakiin cid walba meel unbuu ku abuuray. Anigu waxaan qabaa dhibaatadan hadda maanta ina haysata waxaa inoo keenay jamhadihii.
Waan garta.
Jamhadahaasi way baxeen, waxay ku baxeen garan waddankaas wuu socday, wuu dhisnaa. Adduunka ma jirto meel, xataa western country baan joogaa, 6 bilood oo maternity-ga ah dumarka markay dhalaan lacagtooda lagu siinayo meel kasta. Adduunka kama ay dhicin waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, wax kasta oo bilaasha. Ardada waxaan xusuustaa, anigu waa soo gaadhay, ninka hadda magaciisa waa isyareynaya, wuxuu yidhi anigu ma soo gaadhay dowladda. Anigu waa soo gaadhay dowladdii. Waxaan u malay odayga inuu iga weyn. Waan soo gaadhay weli ardadii boodhanada ee laga soo ururiyey gobollada, gobolladan ahaa. 18-kii gobol ee markaa jiray ayaana laga soo ururiyey labada arday ee u koreeya. Dugsi walba waxaa laga soo qaatay labada arday ee u koreeya. Beeraha Afgooyaan dhigan jiroo lay keena. Caafimaadkayga, boardingkayga, cuntadayda intaba iyo pocket moneygayga markaan noqonayo Laascaanood rabo inaan ku noqdo, dowladdaa bixin jirtay. Waxaan xusuustaa 19 markii aan 1983 baan galay dugsi sare.
Markay Dhegayso, ii kaadi, ii kaadi, non culus. Iminka taariikhdaa ka sheekayn mayno in maaragtay dow-aag anaaba kuu markhaati furaya.
Maya, inaad eeg, wax kasta waxay leeyihiin bilow.
Kaadi. Joog, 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 joog. Annaka oo guryaha iyagii joognaa ayaa waxaa naloo keenay waxbarasho bilaasha oo waxaan ku idhi weliba nala xaadirin jiray, heblaaye hebel xaadir, heblaaye hebel way maqantay, ganaax baa dhabarka loo saari jiray tii iman weyda ololaha waxbarashada. Maalinta nadaafadda maalin loo soo wada baxay ahayd. Iskuulka bilaash, jaamacadaha noloshoo dhan wada bilaash bay ahayd. Ardaygaaga jaamacad baa lagu geynaya, berrina isagoo shaqaynayuu ka imanayay. Soomaad garan? Tiiba Soomaali isan weydo weydo.
Oo Faadimo,
Noo kaadi, waryaa, noo kaadi. Waar tiiba Soomaali Adaga dee su'aalan ku weydiiya, habar yara degdegine ilaan faana maanta dowladdii dib ugu noqon mayna.
Wali dadka waaweyn baad hayd.
Quda waabu dhintayba, lafihiiba lafay noqdeen. Waar wixii sidaa u wanaagsanaa Soomaali way haysan weydo, way dumisay. Soomaad garan? Adiguna maanta waxaad taagantahay anigu anoo reer waqooyi bariya waa in midnimo Soomaaliyeed loo wada hogaansanaado ayaad leedahay. Adiguba mid baad ka tarsanayd ood ka caga taagatay midnimo Somaliland, maxaad u tiiday? Dal soco.
Walaale, Somaliland waxay ahayd gobol ka mid a Soomaaliya. Hadday ahaan lahayd dowlad ahaan lahayd madax bannaan, dee maan diideen, qasab bay ku ahaan lahayd. Laakiin wuxuu ahaa laba gobol oo midoobay oo midnimo Soomaaliyeed hal calan yeeshay oo international iyo UN-ta iyo meel walba calanka buluugan baa laga aqoonsan yahay, meel wax kale lama aqoonsana. Qofku wuxuu doona iska samaysan karaa. Anugu mara waa socota waqooyi bari hadda waa odhan karaa.
Haddaba ii joog, hadda ii joog hadda. Waaye, ii kaadi, ii kaadi habo, ii kaadi habo.
Calankaa buluugga haddii laga wada aqoonsanya, calankaa buluuggaana saddex qaybood baa ka maqan oo meesha ku yaalla. Saddexdaa hadday kaadi, saddexdaa hadday iska jarta Soomaali oo labada soo hadhay wada xaasho, markaa bal xal unbaa iman kara. Laakiin saddexdii maqnaana lama hayo. Dee waa Jabuuti iyo Kenya iyo Soomaalida Etoobiya, midna miyaad haysaa? Ilaa shanta gees waxaasay sheegayaan xidigtuye.
Okay, waa runtaa.
Kaadi de, habar yar, hadal igama sugay sidii ii kaadi, sidii waxaynu ishor fadhinay aynaanu wada hadlayna. Adiga midh baan ku weydiinayaa iminka: dowlad Soomaaliyeed oo midnimo ah iyaad adigu doonaysaa, waad u weel samaysatay, waad u calaamado samaysatay, waar hore ugu soco. Laakiin midh baa meeshan yaalla: Somaliland inteeda kalema waxaad ku qasbaysaa Soomaaliya inu wadanaha? Ii sheeg.
Had eeg, fiiri, markaad leedahay shanta calaamadood waxay u taagan yihiin Soomaaliya, waa sax. Shanta calaamadood waa calaamad muujinaysa inaan shan meelood ahayn, laakiin innaga choicekeenna waxaynu inagu dooranay may ahayn. Qaar ka mid ah dowlado shisheeye ee adduunyadan soo xukumaya ayaa ina kala gooyey oo ku daray waddamo dhisan. Jabuuti iyagaa gooni u magacaabay, Etoobiya iyagaa Soomaali Galbeed ku daray, NFD iyagaa Etoobiya si ay inoo yaryareeyaan. Dagaalan ay walba inagu wadeen oo qaybina ayay inagu wadeen. Laakiin labadeennu waxaynu ahayn laba israacay, halkaa hal calan ku yeeshay, hal wad sharci ku yeeshay, hal dastuur lahaa, hal midnimo lahaa. Meel allaale meelaan ku kala baxnayna ilaa hadda lama hayo.
Waayahay.
Haddii ay
Su'aal, labadiinaba su'aal baa idin weydiinaya, Faadimo Kaahinay iyo ninka la yihahdo Magaciisa.
Maya, maya, ii jooga, ii jooga. Nabadooda halkaa igu joojiya. Dee qof ibni aadana idinla saaran. Soo dha Ruwayda, soo dhowo. Ruwayda, ma hadlaysaa?
Asalaamu calaykum. Laga saarayo maaragta muubka ayay xoogaa teem qaadanaysaa.
Hayo, socde.
Ah, and walaal, waan horta aad baan nii wada salaamayaa inta joogto oo dhan. Ninkan wuxuu yiri midnimo Soomaaliyeed. Midnimo Soomaaliyeed waxa weeyaan, walaalo, gabadhii horena saasay ku hadlaysay. Midnimo Soomaaliyeed hadda ma suurtagelayso. Soomaaliya markeedu horeba shan bay ahayd. Soomaaliya Italyaana waa inay goonideeda isku istaagtaa. Tan xigta Sool Bari ma aha Waqooyi Bari, waa Sool Bari. Tan xigta waxaa kaloo nii sheegayaa, gabadha waxay tiraahday Soomaaliya aftiyaa laga qaadaya, ma Soomaaliya afti laga qaaday? Tan xigta Xasan Sheekh, Hawiye iyo Daarood unbaa xukuma xaggaasba. Waxay mar walba reer koonfur tareegareeyaan inay yidhaahdaan beesha dhexe ayaa Somaliland xukunta. Xaggaasba waxa xukuma laba beelood unbaa isku dhiiba. Hadday beel tahay waa beel la beeshaasa Soomaaliya oo dhanba rabta inay wada maamusho. Marka beesha dhexe waxna nama maamusho. Somalilandna waa Somaliland. Xoogaa waa yaro qasanaya, shaqaan hayaan kasoo yaro booday, waa nagu soo yaro noqonaya. In yar isuga, shaqaan haya, waa yaro qasanahe.
Waayahay Axmed, aan ka hadlina haddaba. Ay Maxamuud, hadal. Maxamuud ow, hadal haddaad inan kaa Inan ii kaadi.
Walaalayaalow. Walaalayaalow, horta waxaan u malaynayaa.
Horta Maxamuud ow, ii kaadi. Waryaa Maxamuud ow, ii kaadi. Adi laftaadu ha degdegin. Eeg Maxamuud ow, i dhegayso. Weligaa hadalka lalama degdego. Waxaan ku idhi iminka adigu Puntland baa toodu hadlaysaa. Midnimadii Soomaaliyeedna waad ogoshahay oo waxyaabo aad ku diidiidantahay ha yimaadaana waad ogoshahay. Inankan Waqooyi Barina isagu wuxuu la dhacsan yahay qaydhin iyo bisaylba in laysduuduubo oo midnimadii Soomaaliya la wada ahaado. Abad wada ahaataane, heshiis ma ku tihiin inaad laba maamuloo isgarab yaalla tihiin? Aan Maxamuud.
Heshiis waan ku nahay. Waqooyi Bari annagu waan aqoonsannahay inay maamul goboleed dalka Soomaaliya ka mid ah inay yihiin, waan aqoonsannahay taa hadda ay weydiisay. Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya horay soo shan looguma kala jarin, labadii israacday baa waxaa loo kala jaray.
Joog waryaa, joog, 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 joog. Ha nagula ordin dee. Horta taaban xalli, tan xalli baan ku yidhi. Aad isgarab degan tihiin laba maamul oo maaragtay la yidhaahdo Puntland iyo maaragtay Waqooyi Bari oo isgarab degan oo labadoodii calan halkaa ku wada yaalaan oo dowladda dhexe ka wada tirsan inaad tihiin, aduu ma aqoonsan tahay, Maxamuudow? Mar kale aan kuugu celiyo, adiguunbaa maxaan ku idhahday shalayna laga hadlayay.
Waan fiiri, maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari waan aqoonsanahay inuu yahay maamul goboleedada Soomaaliya ka mid ah oo sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland inuu maamul goboleed u yahay aniga aqoonsan oo ayidsan oo aaminsan, noloshayna aaminsanaanaya.
Haye, Joog haddaba, joog, joog, ii joog. Dadka shaashadda saaran waxaan ka codsanayaa inay noo garaacaan bahalkan culays markuu dareemo wisjaraa maanta.
Gaalkii baaba bahalkan ku dheganoo saddex goor buu wallahi isjaray. Intaa yar balan si yar hurhurgufna eh mar kale aan kuugu celiyo. Waxaad i tidhi waan aqoonsanay maamul la yidhaahdo ee Waqooyi Bari oo Puntland garab degan. Hadda siyaasad ahaanna waxaynu ognahay Puntland inay tiri aniga maamulkaasi anuu iga tirsan yahay. Maxaa taa adigu bal Maxamuudow mar kale ku noqo, laa ku cararin shanta Soomaaliyeed, horta taa ka dabaalo.
Waxaan kaga dabaalanayaa walaalle, maamulka Waqooyi Bari bilaash kuma dhismin. Anigaan kula hadlahaya askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliya anigoo ah oo jooga Xamar agteeda baan inay Waqooyi Bari maamul goboleed noqoto uga soo teg. Waan aaminsanahay, waana aaminsanaanayaa, waana maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaahdo, madaxweynihiisu firdhiyo yahay, halkaana garab degan. Puntlandna walaalle, dee walaalle, ma hees baa la qaadahaya? Puntland maxay sheegataay?
Waayahay, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Wuxuu ku leeyahay anigoo askari baan oga irmay. Waryaahe, ninkii la odhan jiray nin culusmey, dee bal cirka u boodan ku aragnay, waa ka ninkaasi ku yidhi waad jiraysaa.
Way kan dee hadalka xaqiisii buu yidhi, waa runtiisa. Waxa weeye nin walba masiirkiisa goboleed isaga xaqu leh. Anigu waxaan qabaa inay qardajeex iyo madax iswaalid iyo inay tahay qofka bini'aadanka waa inuu ogaadaa walaalkii, waa inuu ogaadaa wuxuu naftiisa la rabo, isagu uu jecel yahay inuu isna jeclaado. Markaasaynu gaadhaynaa wax walba. Sida Ruwaydo kale hadda waxay lahayd waa Soolbari. Walaalle, Soolbari ama ha noqdo, anaa waxaan ahayba isku kalsoon. Qof walba Ilaahay meel buu ka abuuray, ninna nin waxuma yeedhin karayo. Gobollada Soomaaliyeed ee jiray ninkii isagu le waan go'ayaa, dee isaga u taallaa, hadduu sidii isagaa laga rabaa siduu u go'i lahaa, soomaad garan.
Qeexaysay Faadimo Kaahin, fiidiyowgaaga hore aad u soo dhigtay, Faadimo Kaahinay, isdaawo.
Marka midnimadeennu waa guusheenna, waa horumarkeenna, waa awoodeenna aynu
Joog, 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 anuu fiidiyoga hore soo dhigay waa kee?
Fiidiyowga hore aad u soo dhigtay oo aad lahayd Somalilanay wixii idinku aad diideen oo Soomaali ah ka diideen bay Waqooyi Bari idinka diiday, ha ku dayinina.
Hadday dhegayso.
Maxaa ku beeninaysaa?
Daa eeg, hadda haliga dhegayso horta, ii kaadi walaalo. Eeg, hadalku wixii shalay cidina kuma noola. Qadada shalay ku aad cuntay maad ku nooshahay? Xalay baad cashaysay oo cuwaaf baad cuntay. Wixii shalay cidi kuma noola. Waxaa laga taaba qaadayaa iminka. Waxaad tiri anigu maamulkaasi inuu jiro waa raallaan ka ahay. Isaga laftiisuna wuu kugu raacay oo wuxuu ku yidhi dee isaga waaba iidiisa. Adiga saa haddaan su-aalku weydiiye, xuduudkiisa waalkii?
Waa adigu inaad isgalla doonaysa.
May, xuduudiisa anaa ka qancinaya. Xuduudiisu waxa weeye maamul goboleedkan waxaa la yihahdaa Sool, Sanaag iyo Cayn. Xuduudiisu waxay ku eg tahay ilaa iyo Buuro Wadal, ilaa iyo Caynaba. Xaggana waxay kaga eg tahay Laasqoray, xaggana waxay kaga eg tahay gobolka Cayn ee Buuhoodle.
Waaye.
Puntland waxaa u geesaysa Puntland waan kuu qeexayaa. Fiiri, xuduudda Puntland aan la wadaagno, Faadimo Kaahinay, waxaan kuu qeexayaa xuduudda Puntland iyo Waqooyi Bari ay wadaagaan.
Waarhaaga, ii kaadi. Labadiina waa isu markhaati furteen. Qofkaa hadda soo koray baan la hadlayaa, calaamad yaro madoobe u saaranta. Ma hadli kartaa? Ka soco.
Wuu tagay. Marka walaale Faadimo Kaahinay, waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya siday shanta ugu gogo'day, labadii israacay way gogo'day. Gobol gobol ku soo noqonahaya, Faadimo Kaahinay, ma jiro. Idinku haddaad Soomaali tihiin, ayagu waa Waqooyi Bari, annagu Puntland baan nahay, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, meeqaanka Banaadir. Soomaaliya saasay u kala gogo'day. Qofkii aamini lahaa iyo kaan aamineenow, hadday Soomaaliya horay gumaysta usoo madhay, kay hadda ku jidha baa ka xun kii horay ay usoo madhay. Midka hadda Soomaaliya ay ku jidho
Waa soo noqday Faadimo, raalliga.
Mid maskaxda ah.
Haye, bes haddaba.
Soomaaliya isu soo noqonaysaana ma jidho, ha aaminina taa.
Haye, bes haddaba dee ukaadiha laydiin jawaabay. Ruwayda, hadal.
Waxa weeyaan Faadumo, dadkani waxay sheegaan wadaninimo, wadaninimadana ma yaqaaniin. Wadaninimada ma aha annaga haddaanu nahay Somaliland, waxaanu taagannahay Somaliland aanu nahay, ma googo'ayno. Waxaanu nahay dowladdii shalay 1960-kii niitima baan nahay. Iyagu bareer Soomaaliya ha isu soo ururiyaanoo hal xaba ha soo noqdaan.
Laakiin dowladna waan rabnaa, Soomaalinimada waan jecelnahay. Ma tuulo walbana meel baa u istaagaysaa. Hadda iminka ninkan tuulooyin badan buu soo tiriyay aanan garanaynin. Yoocaayo yoocaayo buu yiri, gobolada waaweyn baa lasoo tiriyaa. Ninkani magaaladiisi waxa weeyaan waa magaalo ahaan uu leeyahay waa Laascaanood, degmada Laascaanood buu leeyahay. Gobolka Sanaagna waa la wada degaa. Aniga gabadh reer Sanaag baan ahay iyo Soolba, ma garanaysa, waan kasoo jeedaa labadaasba. Marka goboladaasna waa la wada degaa. Marka qofka hadduu qof walba Soomaaliya hadday noqoto inay qof walba degmadiisii goosto, degmo degmo, dee ma isku soo ururayso haddii Soomaalinimada aad ka sheekeynaysaan.
Xaafad degmada Ceerigaaba iyo waxaa ku leedahay
Maya, maya, Ceerigaabo iyo Gar Adag iyo
Sug horta, u kaadiye.
Xaafad Ceerigaaba iyo waxaa ku leedahay Ceel Afweyne.
Degmooyinka saddexdaa degmaan ku leeyahay.
Dee taada ha ku deeqdo, tayda ay deeqasee.
Dee dhegeyso, aniga kuugumaba soo socdo.
Hana xiijinin warya, naga aamusa inta gabadha dhamaysanayso.
Aniga ma waxaad iga maqashay Laascaanood baan usoo socdaa.
Ha dhamaysata, aamusa.
Ruwada.
War ha dhamaysata, aamusa inta doonta badaad layseenin. Nimanka wax
Meesha hal su'aal baa Ruwayda rabaa in su'aal weydiiyo.
Waxba ha weydiin. Laakiin haddaan dhegeyso hadalka horta, ii kaadi, ii kaadi. Qofku hadalka anaa idiin qaybinaya.
Gobolka Togdheer marka Ruwayda, gobolka Togdheer ma taqaan?
Hadday meeshii guukaa noqoto sax maaha e. Gabadhani waxay ku tiri anigu reer Sanaag baanahay, Somaliland baanan ku qanacsan. Degmada yare aad sheeganaysa waxba ma tarayso. Intaad u jawaabi lahayd markaa hadalka kuu dhigto, hadalka markuu qofku kuu dhigaa inaad la jawaabaa.
Maya walaal.
Dadkiinana waad wada degdeg.
Haye, waa dhamaysatay. Ha dhamaysato waaye.
Dhamaysanaya.
Marka waxa weeyaan in wadankii maalin meel tuulo walba wax laga furo ma aha. Waxa weeyaan reer Somaliland waa inay wada tashadaan, meel isku raacaan. Reer Soomaaliyana waa inay wada tashadaan, ay meel isku raacaan. Marka aftidii aniga Somaliland waa la sameeyey. Golaha baarlamaankeena Somalilandna ninka haya waa nin Sool Bari kasoo jeeda. Marka waxa weeyaan Soomaaliya ama tuulo tuulo u go'a, ama degdeg degmo u go'a, ama magaalo magaalo u go'a, waxaan ku leeyahay meedkiina sita, meedkiina sita. Annagu Somaliland baanu nahay. Sool Bari baa naga duday. Waxaana ballan iigu qaadayaa Sool Bari inay gacantooda kusoo xariijiyaan Somaliland, ay soo xiraan. Hadda maaragta ictiraafkii baa dhow, xad walba iyada automatic isku soo xiraysa.
Gudoomiyaha aqalka sare Soomaaliya yuu
Annaga uma tegayno.
Horta sug, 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 sug. Ma dhamaysato?
Ha.
Nin culus baa su-aal ku weydiinaya.
Haddaba waxaan ku weydiinayaa Ruwayday, waxaan u malanayaa meesha laftigeeda aad sheeganayso inaad kala aqoonin, aqoon badan u lahayn. Gobolka Togdheer, Togdheer waad garanaysaa, waa Burco, soo ma? Degmada ugu ballaaran ma taqaana yaa iska leh? Waa afar degmo. Degmada ugu ballaaran yaa leh?
Burcaad ugu ballaaran.
Burco waa maga capitalka weeye, caasimadii gobolka weeyaane. Degmooyinka Marka
Buuhoodle. Buuhoodle magaalo degmo maaha. Buuhoodle waa saddex bay u kala baxdaa. Dhinacna Somaliland raacsan tahay, labay u kala baxdaa, dhinacna Soomaali, dhinacna Etoobiya weeye.
Walaale, juqraafiga soo baro.
Maxamed, Buuhoodle ma weyne. Degmada sheegaysa maxay tahay?
Ayaa Ruwayda.
Horta fiiri.
Hee.
Ruwayda, hadalkaa lagu dhigay adiga abalu kaadiya.
Walaale, Ruwayday.
Kaadi, kaadi, kaadi.
Ma wax dadka
Ii kaadi. Ii kaadi waryaa, horta ii kaadi. Ina buu ku weydiinayaa Buuhoodle dhinka Itoobiya waxba kaama weydiin. Wuxuu ku weydiiyey gobolka Togdheer degmada ugu ballaaran waa Buuhoodle. E Buuhoodle maxaad ka qabtaa? Tiina gacantay iigu jirtaa buu kuu soo wadaaye. Hadalka waa la kala sugaa adiga midda kale. Qofkii hadalkiisii socdo u kaadi, su-aasha markuu kuu dhigaa laga jawaabaa. Qofkii hadalkiisii socdo, qofkii kuu horreeyay.
Yani waxaan waxaan kasayaa gabadha.
War
Buuhoodle, Buuhoodle in adeer waan kula leeyahay.
Jawaabi naayaa muslina inaadeen naa inanku waxaa kuu dhameeya hadalkii naga aamus.
Okay, waayahay.
Inaad af halkaas anuuna layfkaba waxaan ku dhacaqaylay nafta.
Sidaan la
Riwaayaday, waxaa fiican meesha aad sheeganaysa inaad taqaano, yani jugraafigeeda inaad taqaano, historygeeda inaad wax ka hayso, inaad taqaano degmooyinka ugu waaweyn, degmooyinka ugu qadiimisan. Gobolka Togdheer degmada ugu qadiimsan waa Buuhoodle, ugu weyn weligeedna forever, xataa xilligii gumaysta ahayd. Marka taa anigaa iska leh oo Togdheer bay ka mid tahay, qayb ka mida weeye. Gobolkan maxay ahayd oo la yidhaahdo Sool la yidhaahdana, hal degmo oo gadaal laga sameeyo degmada Caynabo ah mooyaane, wax allaale cid kale oo degmada Caynabana anigu asalkeedii aan lahaan jiray xilligii Daraawiishta iyo dagaalkii Ingiriiska layga qaaday mooyaane, inta kale anaa iska leh. Sanaag, gobolka Sanaag waa wada degnaa, waa sax, taas run baad ka sheegtay, waa wada degnaa, deegaan baan u wada leenahay, qoloba inbay ka degtaa. Sanaagna waa taqaanaa majoritigeeda waqooyi bari marka laga hadlayo.
Waryaahe, Ii kaadi, habar yaro, ii kaadi.
Sanaag Sanaag weyn
Warye, ii
Aamus
Sanaag mataqaan.
Maya, maya.
baa igu tiri wax
Horta ii kaadiya, suga, suga. Hadalkii oo hal kelmad ah oo jawaab laga sugayaad aniga idaacado kale ila koraysaan, meel tuulo heblaaya dhaga, heblaaya dhaga. Inta Soomaali dirta bannaan, inta bannaan baa badan. Waar imika adiga iyo Fardowsa, adiga iyo Ruwayda, labadii intiinaasba reer Sanaag baa tihiin iyo reer iyo eriyadaasaa Midnimadii Soomaaliyeed miyaad isla ogashin mise waad isku diidan tihiin?
Sool.
Intaa un aniga ii sheeg.
Aniga Somaliland dhegayso, aniga de inanka 10 saacado badan buu hadlaya, aan ka jawaaba Buuhoodle. Waxa ila gelin meel kale, aniga tuulooyin badan ha ila gelin. Gobolka Sool haddii la dhaho waan kula leeyahay, oo Xudurna waan kula leeyahay. Muxuu ahaa, Laascaanood keliya iyo Taleex baad ka degtaa, si saaniya Dhulbaanta ka dega, inta kale waan kula anaa leh.
Xudur Xudur waa Xudur.
Ee dhegayso, Buuhoodlaan kaala hadlayaa.
Xudur.
Dadka halkan waxaad usoo gashaan awareness baad bixisaan, awareness baad dadka waxaa rabtaa inaad dadkan koonfur degan ka dhaadhicisaan. Tuulooyin badan baanu leenahay. War waan ila ogaada waxaad tihiin. War degmada Buuhoodle la dhaho waan kula leeyahay.
Xudur waa xagee?
Waxa kula le aniga Axmed Faarax baan ahay, Nuux Maxamed baan ahay. Waxa kula leh Solomadow baa kula leh, Solomadow baa kula leh oo Qorilugud buu ku leeyahay, oo degmo ballaaran ah oo Buuhoodle hoos timaada. War Buuhoodlaha sheeganaysid baan kula leeyahay. Degmada Buuhoodle aldheesa waa degmada labaad ayaa Baliliig baa ku xiran oo muxuu ahaa, waxaa ku xiran, muxuu ahaa, Qorilugudbo. Intaba Buuhoodlay ka tirsan yihiin. Adigana magaalo madaxda Buuhoodle lagu sheegay oo Siyaad Barre ku macmacneeyey unbaa weeye dee. Buuhoodlena saddex xad baa gasha.
Walaal, fiiri, fiiri, fiiri. Adigu haddaad Soomaalinimada diiddo, haddaad Soomaalinimada diiddo, anna taada waxaad sheeganaysa waan diidanahay. Adna dhul baad leedahay, anna dhul baan leeyahay. Dhulkaagu ha ku deeqo, kaygu way deeqayahay.
Anigu dee kuma oran dhulkaagaan usoo socdaa in adeer. Anigu waxaan ka hadlayaa qarannimada Somaliland. Ha ka xanaaqi magaca ka Somaliland inaad tahay mid ori ma ogashahay?
Qarannimada maxaa u taqaanaa?
Horta Somaliland ma ogasha?
Qarannimada waa
Horta Somaliland inaad tahay xindaabka Somaliland inaad ku jirtid ma ogashahay?
Waa li weeye taasi, waa li waad
Horta ma ku jirtaa mise kuma jirta dhulkii Somaliland la dhahayay? Hadda firin been haddii laisku sheego, dhulkii Somaliland aan ka mid ahay anoo Somaliland igula dood, anoo Somaliland ayaan waxa rabaa inaa Soomaaliya ku darsoomo, afti la iga qaado qaybteeda dheh, laakiin ha odhan de Somaliland miyihi. Somaliland baanu wada nahay, magaca waan leeyahay, keligay milihi, magaca waan wada leenahay.